U duuba meel kastana ilmaadareyaalo u dhiga, u dhiga meel kasta ha loo dhigo. Adhigaad wastaa, laxdaad wastaa, hooyadaana waa raxan weyn. Walaasha oromaa, oromaa hooyadaa walaashaa wasa. Weligaana iskuul maadan aadin, derbi jiif baad ahayd niyo. Derbi jiif, derbi jiif dhalay oo nolosha ka dhacay baa tahay niyo. Qumayadii ku dhasho was, mana ku daynayo. Cirgal ama dhulgal aday ku taallaa. Adoo ergaa, adoo ergaa hadda ha soo wicin. Dad aniga aan ogahay ha u dacwoonin, ha la iga qabta ha dhihin. Dhiladii ku dhashay ee midgaanteed wase ee baaxsanayde gaajaysnayde, qabayso, cidiyaha iska jar, nacalla aabbaha ku yaalle. Iska daa buufintan iyo xashiishkan iyo daroogada, iska daa, iska daa daroogada, nolosha ka dhacdee. Nacallaa aabbahaagii midgaankaa nacallaa ku yaalle. Markuu fiyuuskii waayey Awarsangari lasoo caayayaa iyo Xuseen Oji iyo dad baa lagu soo dhegayaa, macnaha fiyuus raadis. No brother, no. Annaga waa kuwa seynaa, annaga waa kuwa seynaa. Hooyadaadii midgaanta ahayd wasna callaa ku yaalla, eeyahow eygu dhalay. Anu waxaa ma soo marin dee noloshaas, anu ma soo marin. Derbi jiifna weligay ma noqonin, derbina ma seexanin, laxna ma wasin, adhina ma wasin. Aniga adhi weligay ma wasin. Aniga haddaad laandheero tahay, maxaa adhiga u wasaysaa? Haddaad laandheero tahay, maxaa adhiga kuu geeyey niyow? Fiidiyowgan u duuba isaga oo laxda wasayana ku soo waxeeya. Ahay, isagoo adhiga wasaya soo dul saara lax wasaniyow. Noloshiisii hore waa inuu soo xusuusto sida saxda aniyo. Ahay, noloshiisii hore waa inuu soo xusuusto. Ninkii ugu horreeyo xayawaan wasaa tahay niyo. Xayawaan ma qabaysatid, ciddiyii baa kugu baxay, khamri, balwad. Oraa orod laysin qaado, gaadhi aad leedood gacantaada ku wadatid ani aan arko. Habeen kastaba saqda dhexe markay tahay adoo cabsan baa gurigaaga lagu geenaya. Eberow kaalay qaad, waa lagu nacay, waa lagu nacay. Habeen kasta saad u lahayd kaala rayd isii, rayd isii, kaala i qaad, yaa ku qaadaya? Laysin soo qaado, balwadana iska kala yaree. Hooyadaadii raxan weynta ahaydee koobada wadan jirta wase, dulliyahow dulligu dhalay. Hooyadaana koobbay wadan jirtay, adna koobbaa wadataaye. Fanaan game ciyaara oo halkaa gaajo usoo fadhiista ma jiro aan adiga ka ahayniyo. Dhiladii ku dhasho was. Hadda hiidkaa gaari, haddaad soo heestid waa soo heesi. Hal heesa haddaad soo qaadid, 10 heesood baan soo qaadi wallaahi. Haddaad cac soo dhahdid, waa isla joognaa aniga adiga. Meel aad igaga baxsanayso macnaha ma jirto. Social media anaa kaaga caansan. Hooyada nacallaa ku yaalle. Codkaygu malaayiin baa daawata u gaadhaya niyo. Dhiladii ku dhashay ee midgaanteed nacallaa ku yaal niyo. Anaa fiyuus iisoo raadsata, fiyuus markii lagu daawo waayo Xuseen Oji kusoo dhig. Ay, anu waa ku wasayaa. Dadkan wasaya baraankiga aan ka dhigaya ma ka duwan tahay? Baraankii baa tahay niyo, Sharma Boy. Baraankii kuwa qashinka qaadaa tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Ciyaalkii qashinka Muqdisho qaadi jiray baa tahay niyo. Halka dollar la siin jiray xaafadaha qashinka ka qaadi jiray. Noocaasaa maanta ani ila tirsanaya, ka waran? Nacallaa aabbahaa ku yaal. Raxan maxaa niyo? Ciyaalkii garaabada cuniya xaafadaha qashinka ka qaadaya ani ila gogoosanaya maanta. Waraa ani weligay qashin ma qaadin, nolol aan qashin ku qaado ma soo marin. Qashin baad Muqdisho qashinka ka qaadi jirtay, qashinka Xamar baa qashinka ka qaadi jirtay. Nolol noocaada soo marin male. Ari waa wastay, dameer waa wastay, lax wasow, wax aada samaynin male. Noloshaa kugu ciyaarta macnaha. Ani waa ku wasi. Qabiil hadday noqotona hooyadaa baan wasaya, waa kaa laandheeraysan aniga. Qabiil hadday noqoto Daarood iska dhalaniyo, ogaadeenniyo, dhiladii ku dhasho wasa, kaa laandheeraysan aniga. Meel aniga aan maro ma mari kartid niyo. Laandheerinimo haddii janno lagu gelayo, anaa ku gelaya niyo, adiga maa. Haddii qabiil janno lagu gelayo laandheerinimo, Ogaadeen baa gelaya jannada, not your qabiil. Hooyadaana baraankii bay ahayd, koob bay wadatay, way tuugsanaysa niyo. Dhiladii ku dhasho wase. Everyday karbaash aabbo waa ku wasayaa, cid iga kaa celin kartana aabbo ma jirto. Wallahi wa billahi taala, everyday anoo ku wasayaa. Waa ballan, life dambe inaadan soo gelin baa ku dhahay. Life dambe inaadan soo nolosha inaan ku nacsiyaa ballana. Xaarka iska soo dhaq niyow. Fanaanka keliya isku xaaraa tahay niyow, xaaraya niyow. Fanaanka keliya isku xaara aalkulista aan qabays. Waad urtaa niyow, waad urtaa. Nacala aabaago. Anaa idin tusaya isagoo qabaysanaya xalfadaha hadda markuu imaanayo. Waa ballan inuu soo qabaysto. Dad badan buu ur ku dilay niyo. Hadda markuu xalfadaha imaanayo dad badan ur buu ku dilay, urur qabays la'aan. Laakiin hadda kadib waa ballan inuu qabaystaan ku dhahay, inuu qabaysto. Ay, qabayska inaan ku baraa ballan igu ah. Waa qabaysan weyde. Haddaa qabaysan weydid, kaasaa iska xiiraya kaas. Maalintii 4 jeer haddaa qabaysan weydo. Ahay, waa ballan.
Everyday afar jeer inaad qabaysatid baa aniga ballan igu ah. Qabaysa lagaa waaye, cidiyaha iska jar, khamriga iska daa, laysin soo qaadaa lagaa waaye. Waa ballan, laysinna waad soo qaadan, waadna qabaysan. Everyday afar jeer baan kuu qoray, qabayso. Saabuunta anaa kuu keenaya, dhilada ku dhasho wase, anaa kuu keenaya saabuunta. Nacallaa hooyadaadii midgaanta ahayd, nacallaa ku yaal, garac yahow garac dhalay. Noocaas adoo ah derbi jiif ah, meelaha adhiga iska wasa, xayawaanka wasa, koolada cabba, xashiishka cabba, nolosha ka dhacay. Ma adi maa dad caayi adoo kale? Dad maba caayaba baraada. Ceebta aad leedahay, anuu haddaan adhi wasi lahaa dad ma caayanbe. Anoo lax dubaynayaa macaa, ma anoo lax dubaynaya dad caayi lahaa? Ma anoo derbi jiifa aan dad caayi lahaa? No, waan dhuuman lahaa aniga. Qofna ma caayan, adhigaygaan wasi lahaa, waana iska dhuuman lahaa aniga. Laakiin adiga ma xishoonaysid. Adhi baad wastay, lax baad wastay, xashiish baad cabtay, waad soo taagantahay ilaa iyo hadda. Laandheerenimo inaa ku faantid baa rabtaa. No, this is not laandheerenimo. Laandheerayaashu adhiga ma wasaan, laandheerayaashu xayawaanka ma wasaan aabbo, xayawaanka ma wasaan. Rida oo macaac ku haysana dabada kama geliyaan. Naclaa aabbaha ku yaal, raxan weyn yow, raxan weyn ku dhalay. See dareemaysaa marka? Mana ku daynayo, waa ku wasayaaniyo. Qof aad u dacwoon oo iga kaa celinay ma jirto. Dagaalkan waa aniga adiga, me and you. Ilmaadeerayaalow, social media waa inuu isqabsado isagoo lax wasaya. Macaa lax wase kusoo wada qoro, fiidiyow kaste lax wase kusoo wada qora. Lax wase, lax wase, lax wase, lax wase, lax wase, meel kasta dhiga, meel kasta dhiga lax wase. Ahay, lax wase meel kasta dhiga. Heesaha uu soo qaadayo fiiri, waa la gumaystaa. Fiidiyowga qaabka loo sameeyo ma yaqaano. Qarni Studio baa lacag ka qaata. Hees kasta marka laga duubayo 300 baa laga qaadaa, 300 baa laga qaadaa. Halka fanaaniinta kale ayagu ay qoraan, ayagu qortaan, gurigooda ay ku samaystaan, $300 baa laga qaadaa. Qarni Studio waa wiil murursada ah, $300 baa hees kasta lagaga duubaa. Nacala aabbahaygii damiinkaaga ku yaal. Ma qoro, ma akriyo, fiideo ma duubi karo, ma edit karayn karo, waxba ma samayn karo. Hees kaste Qarni Studio markuu leeyahay dhawaaqayo wiilka, dhawaaq baa laleeyahay, dhawaaq, haddii kale kaa duubi mayna laleeyahay. Markuu dhawaaqaya leeyahay Qarni Studio uu leeyahay, inuu qayliyo dantaa ugu jirta, haddii kale lagama duubayo heesta. Ay cid ka duubaysa male. War aniga wax kastoon ogahay waan sheegayaa dee, wax kastoon ogahay anu waan sheegayaa. Hees kaste oo soo saaro $300 baa laga qaadaa. Qarni Studio hadduu dhihi waayana maba laga duubayaba. U fiirso, hees kastuu soo qaado, Qarni Studio hadduu dhihi waayo lagama duubayaba. Cid wax ka duubaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. U fiirso, hees kasta Qarni bay ku dhex jirta. Hadduu Qarni Studio dhihi waayo lagama duubayaba heesta dee. Ahay, marka danta ugu jirta, ma akriyo, sida wax loo edit gareeyo ma yaqaano, sida wax loo sameeyo ma yaqaano. Cirkuu ku jiraa, waa cabsan yahay. Laxwase waa cabsan yahay, noloshuu ka dhacsan yahay. Waraa qayrka la janqaad, laysin soo qaado, cidiyaha iska jar, qabayso, fiidiyowgana adiga iska duub, sida wax loo edit gareeyo baro. Hooyadaadii damiinta idna callaa ku yaalla, doqon yahow, doqon ku dhale ee aan qabaysanaynin. Hees kasta soo dhawaa Qarni Studio, Qarni dheh, Qarni. Wiil murursadaa baa ku gumaysanaya. Nacallaa aabbaha ku yaalla, haddaadan Qarni dhihin lagama duubayo heesta, lagamaba duubayaba. Inaad dhawaaqdid waa ku qasban tahay. Laxwasow, inaad dhawaaqdid waa ku qasban tahay. Ahay, Qarni Studiona waa ballan inaan ku nacsiiyo, waa kaa gubayaa. Qarni Studio ninka aad gumaysanaysid ee aad leedahay Qarni Studio haddaadan dhihin waxba kaama duubaya aad leedahay, ninka iska daa. War laxwase iska daa. Qarni Studio magaciisa ma qori kara dee, magaciisa ma qoro, sida wax loo duuba ma yaqaano, waa jaahil. Hees kaste waxaa lagaga duubayaa $300. Nacallaa hooyadaadii cabsanayd ee ka dhacsanayd ee buufinta cabi jirtay, xashiishka cabi jirtay, nacallaa ku yaalla, dulliyahow dulligu dhalay. War Caska waa ku salaamaya. Caska, live soo gal. Caskaa u jeedaa, Caska live soo gal aabo, live soo gal. Aniga qof markaan caayayo aa karbaashayo, haddaanan dhididin oo dhidid iga imaanin.